Mas-uuliyiinta ugu badan weliba markay laba kelmadood af Soomaaliya sheegaan, shan Ingiriisi ay daba dhigaan. Dadka u dhashay afafkaas markay hadlaayaan afkooda ma barxaan, wax kale kuma daraan, afaf kale kuma dhex dardaraan, kooday ku hadlaan. Markay rabaan Carabigay ku hadlaan, markay rabaan Faransiisay ku hadlaan. Afafka oo la bartaay waa wax loo baahan yahay, waa muhiim, laakiin micnaheedu ma aha inaad kaadii diiddo oo aad ka tagto, ma aha. Dardaaranka Bidhaamiye, buugga Bidhaamiye dardaarankiisa waxa weeye: waxbarasho waxay bilaabataa maalinta dhalashada, waxay dhammaataa maalinta dhimashada. Intaad nooshahay waxaa la rabaa inaad barato, wax barato un. Carruurta yaryar u sheega intay yaryar yihiin waa inay wejiga ka dhididaan si aanay dhabarka uga dhididin markii ay waayeel noqdaan ay 60 jirka gaaraan. Marka hore waa inay dhididaan intay yar yihiin. Waa dardaaranka macallinka loo jeedinayo. Waxaa jirta oo waalidka gaar ahaan aan u sheegayo sheeko yar. Gabar ka shaqaysa, waxay ka shaqaysaa library-ga London ayay ka shaqaysaa. Qaybta waxay haysataa buugaagta lagu soo xareeyo afka hooyo, af Soomaaliga ayay haysataa. Wiil aan saaxiib nahay oo u timid waxay tiri: "Walaalo, waxaan rabaa inaad i caawiso, shaqadii aan ka haya meeshaas ayaa la rabaa in laiga joojiyo, marka dantaydii baa meeshaa ku baaba'ayso, meesha haddii laiga xiro dhibaata iigu jirta, i caawi si aan meesha la iiga xirin." Sababta loo xirayaa maxay tahay? Soomaalida meeshaa joogta ee buugaagta loo keena ma qaataanba. Marka go'aan waxa uu maamulka ku gaaray, maadaama aan la qaadanayn oo cid soo doonanaysaaba aysan jirin, in la xiro qaybtan af Soomaaliga la xiro. Markaasay tiri: "Walaalow, iga qaad 15 buug, haddaa rabta gurigaaga ku hay, mid walba bil soo hayso, soo celi kadib," si loo ogaado in 15 buug meeshan ay ka maqan tahay. 15 buug ku soo qaaday, gurigiisa uu wada dhigay, isaga xataa qof ka sii qaadanaysa oo akhrisanaysa male, gurigiisuu iska dhigay. Gabadhii baa ku badbaaday. Waxa gabadha lagu badbaadinayo Britishka ah waxa weeye: buwaagtiinna afkiinna hooya qaata oo akhriya. Marka library-yada halkan aad joogtaanba way yaallaan bugaagta, carruurta usoo qaada, usoo qaada ama geeya meesha geeya, iyagu ha akhristeen. Adigu waxaad tahay fariinside waalidow, macallinow waxaad tahay fariinside. Ku guubaabi cunugu inuu wax akhriyo, wax qoro, ku guubaabi. Adigu waxaad soo baran lahayd waa soo baratay, isaga hadduu soo kacaya, isaga inaad garab qabato aan isku dayno kulligeenba. Waa mahadsan tihiin. Aniga waxaan rabaa intaa inaan uga baxo, hadalka inaan idinku dheereeyaan malaynaya.
Waa mahadsan yahay Macalin Bashiir sida qiimaha badan oo uu inoogu kala dhigdhigay aqoonta faraha badan ee ku jirta afka Soomaaliga iyo waxyaabaha badan ee uu noo taabtay. Aadaan uga mahad celinaya, waana ka dhergi doona. Waxaana uu sidaa oo uu noo buugga Bidhaamiya uu noo sheegay Bashiir waa uu sidaa, ciddii u baahanna waa ay heli kartaa sida uu Bashiir noo sheegay. Waxaa ku xigi doona barbaariya Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad oo isna inoo sii wadi doona kaalintii suugaanta iyo afka Soomaaligu, kaalinta ay soo mareen iyo waqtiyadii kala gudunaa iyo kaalinta suugaanta ku leedahay isbedelada dhacaya. Macalin Xuseen, soo dhowow.
Aad umahadsantihin. Waan idin salaama marka hore. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro Helsinki, magaalada ama caasimadda muxuu ah waddanka Finland. Waxaan uga mahad celiyaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Helsinki. Waxaan uga mahad celiyaa sida fiican noo soo dhaweeyeen iyo barnaamijka fiican ee wadaan. Runtii aad noo farxad gelinaysaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan fariin aan ka siido muxuu ahaa guddoomiyaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, inaan idinla wadaago. Maxamed Daahir, sida aan filaya waa wada taqaanaan, waa qoraagii buuggi Maana-Faay iyo buugga la yidhaahdo Dal Dad Waaye ee Dunida Meerbeeshay. Runtiina aad ugu xeel dheer muxuu arrimaha afka iyo suugaanta. Af Soomaaligana soo burburayo runtii kaalin weyn ka geystay dabaqabashada af Soomaaliga qoraalkiisa runtii. Waxaan rabaa fariinta kaga sido salaantiina horta intaan uga baxo, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah af Soomaaliga iyo muhiimadiisa.
Anigu waxaan ahay, muxuu ahaa, wakiilka akademiyada ee wadamada Scandinavianka ama wadamada waqooyiga Yurub akademiyada. Marna waxaan ahay, muxuu ahay, madaxa madbacadda Laashin ama muxuu ahay kooxda Laashin la yidhaahdo oo soo saarta buugaag. Sanadka hadda labada sano lasoo dhaafay, waxaan umaleynaya badankiina la socotaan, waxaan daabacnay ilaa 13 buug oo Sweden aan ku daabacnay, qaarkood inta ay yaalaan. Buugga Barbaari Bashiir uu ka mid yahay, buugaag kalena ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan mawduuca aan ka hadlaayo aan gudagalo haddaa iga ogolaataan. Waxaan isdhexgelin doonaa insha Allah laba mawduuc oo kala duwan. Waxaan ku talagalna waxay ahayd laba barnaamij oo midna maanta baxaayo, midna Khamiista Sabtida baxaayo, bal inaan xoogaa bal aan xoogaa isku qabto. Marka hore waxaan jeclaa inaan suugaan ka hadlo. Waxaan umalaynaa waxaa la yidhaahdaa hal libaax arkaysa ma gudlato. Waxa meesha fadhiya waa macallimiin, waa suugaanyahano, waa qorayaal. Runtii Naciima ujeeda horteeda fadhido, Bashiir iyo Maxamed oo dadkii waaweynaana dhinacay iga fadhiyaan. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan aan ka hadli lahaa inaan kuma margado. Marka haddaan margada raala laga ahaado. Waxaan rabaa marka hore inaan wax yar ka iraah, maadaama aan meel isugu nimid, ummad Soomaaliyeedna aan nahay, waxa ay tahay Soomaalinimada iyo waxa naga saaran, bal inaan xoogaa wax yar isaga sheegno. Waxa aan ka hadlayna kolley, maadaama aan rabo suugaan aan ku dabaqo, suugaan aan dhexgelin doona insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo mawduuc ka hadlaya Soomaalinimada. Soomaalinimada waxaan rabaa inaan uga sii gudbo, muxuu ahay, dowladnimo iyo xukuumad. Dadka qaarkood, meelaha qaarkood waxaa dad siyaasiyiinaad tihiin, dowlad iyo xukuumad waxaa arkaysaa dad siyaasad ku jiro mararka qaarkood isku qadayaan, laakiin xukuumadda sideeda waxay xubin ka tahay, muxuu ahay, dowladda xubin ka tahay. Soomaali xaggee ku taallaa? Waxaan u malaynaa inaan wada naqaan sida ay Sweden ugu taallo, muxuu ahay, waqooyiga Yurub, gaar ahaan jasiiradda Scandinavianka ugu taala. Soomaaliya waxay ku taallaa, muxuu ahay, geeska bari qaaradda Africa. Waxaan rabaa in intaas aan uga baxo. Haddaba waa kuma Soomaali? Waxaa si fiican u qeexaya heesta aada wada taqaanaan ee Soomaali waa kuma, uu alifay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Waxaan umalaya waa ka dhergsantihiin, uma baahnidiin heesta aan hadda aan erey ereyda kuu sheego, laakiin waxyaabo kalen uga sii gudbi doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan intaas bal Soomaalinimada waxay tahay waa wax aan dadka aan kala go'in oo dadka isku haayo. Waxaa la yidhaahdaa waxaan biyana mayrin, midina goyn, birina goyn, yaa waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaa kamid a marka waxyaabaha? Waxaan rabaa marka qeybtaas inaan wax yar idinkaga soo qaato hees aad maqasheen. Heesaha waa dhegeystaan oo malaynaa, soomayn mase lama dhegeysta heesaha? Heesaha haddii la dhegeysto, waxaan u malaynaa hees la yidhaha Dhul aan Ceel Lahayn, dadka badi ama maqalaan u malaynaa, oo ay wada qaadaan, muxuu ahay, Allah u naxariistee, Saado Cali iyo Khadra Daahir. Heesta way dheer tahay. Heesta waxaa ku jirta meelahay ku dhammaanayso waxaa ka mid a "Dhaadhaan haddaan nahay, adna dhoohanaa tahay." Maqashana maleha. Khatraa bilaabaysa, waxay "Dhulan ceen lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna dhool guyaad iyo dhibacdii ma hayside, dhacar baad ku nooshahay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaanee, dhuub baanu xiranaa, adna dhagorta xoolaha mala waad ka dhigataa. Buuraha dhexdeenniyo dhagar baan ku seexdaa, adna wax ima dhaantida, dhulka hoos u qodan iyo dhufays baad u hoyataa. Dhulkan kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yaysu soo dhaweeya." Saada intaa le gabagabada waxay leedahay marka waxaa ku xigo Khatra, waxay leedahay "Kol haddaan dhuuxiyo dhiiggii ka simannahay, midabkiiyo dhawaaqiyo diintiiyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay, dhudhunkaad i goysaa waa dhantaalankaage, labadeenna dhuun iyo dhogor baan ka dhiganaa." Meesha waxaan rabaa inaan ka muujiyo Soomaalinimada, bal dadka waxa ka dhexeeya. Mise shaygan sheegay hadda oo ka dhexeeya Soomaalida aan dhiiggii ka simannahay, midabkii iyo dhawaaqiyo diintii dhalashada. Midabka dhawaaq waxa waa afkii, afkaan ka simannahay, diintaan ka simannahay, waxa aan ka hadlayo dhan ka simannahay. Gabagabada waxay leedahay marka "Dhaadhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay." Qaybta waxaan rabaa marka inta uga baxo. Waxaan rabaa marka suugaanta kaalimaha ay ku leeyihiin, muxuu ahay, bulshooyinka iyo siyaasadda intaba. Waxaan u malaynaa si fiican u taqaanaan. Ma raba inaan wax badan ka iraa. Waxaan rabaa inaan xoogaa wax ka muujiyo suugaanta. Sideedaba waxaa loo tiriyaa waxyaabo badan, marxalad kala duwan ay soo martay. Intaan isticmaalka Soomaaliya aanu imaan ka hor, Soomaalidu waxay ahayd ummad isku xiran. Dhulka wuxuu ahaa dhul mida oo geeska gees is haysto. Bulshadana waxay ahayd bulsho mida oo xeer, muxuu aan qornayn leh ay ku dhaqanto. Ummaddii si ay isugu xirnaa, isticmaalka markuu yimid uu kala daadiyey. Haddana saasay tahay, ummadaha waxaa ka dhexeeyay suugaanta Soomaalida. Marka suugaan laga hadlayo, Bashiiraa sharxay iyo qaybaha ay u qaybsanto. Ummadda waxay ahayd ummad suugaan leh.
Suugaanta waxay ahayd oo Soomaalida marka laga hadlaya waxaa la yidhaha muxuu ahay dadkii ama dadkii aftahanada ama dadkii afmaalada ama dhulkii afmaalada yaa runtii aada loo yidhahdaa. Marka waxay ahayd wax kasta ay isticmaalayaan waxay ku isticmaali jireen suugaan. Suugaantaan ka hadlayna maaha suugaanta xataa qoraalkii ama afkay tiraabta lafteeda waxay noqonaysaa suugaan. Hadalkaa wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab. Tixda lafteeda, tiraabta lafteeda waxay noqonaysaa suugaan. Haddii la qoro ama la murtiyeeyo ama wax dhexalgala laga sameeyo, miidda hadalkaa waxay noqonaysaa suugaan. Marka macnaheedu maaha gabayga iyo heesta kale inay suugaan yihiin. Hadalka laftiisa markii la qoro wuxuu noqonaa suugaan oo la murtiyeeyo. Marka waxay ahaayeen wax kasta waxay ku cabiri jireen arooska, farxadda, guurka, muxuu ahay, colaadaha, digashada, waxaasoo dhan ku isticmaali jireen. Waxaan rabaa marka suugaanta qaabkay u isticmaali jireen sida aad la socotaan, waxaan rabaa inaan soo qaato meel yar ka xuso Maxamed Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Waxaad ogtihiin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee 20 sannadood la dagaalamayay isticmaar. Runtii 1900 uu bilaabay ilaa 1921-kii wuxuu ku dhintay Ime, magaalada la yidhahdo taqaanaan. Ma rabo taariikhda qaybahaas inaan gudagalo, xoogaa aad igu qabsataan ma rabo. Marka dagaalada uu galay, wuxuu la dagaalamayay Ingiriisku la dagaalamayo, dagaal culus la galay, Etoobiya la dagaalamayay. Waxaa dagaalada kaga horreeyey muxuu ninka aad taqaanaan qarniga 15aad, 16aad bilowgiisii, muxuu ahaa Axmed Gurey. Inta wax la isticmaali jiro dagaalada lagu geli jiro waxay ahayd muxuu ahay suugaan iyo heeso iyo gabayo iyo guwaabo. Weliba kaalinta dumarka waxa aada u weyneed mar kastaba, sida aad ka garan kartaan heesta muxuu ahay ama maasada Xadraawi ee uu hablaha Geeska Afrika uga hadlayo, kaalinta suugaanta ay ku leeyihiin hablaha wuxuu muujinaya haddii dagaal la galayo gabdha gabar meesha ka maqan tahay inaan qiimo lahayn. Waxaan rabaa marka, waxaad ogtihiin Maxamed Cabdilla Xasan markuu dagaalada galay, waxaa dagaalada hogaaminaya Richard la dhihi jira, muxuu ahay, Ingiriis ahaa, Ingiriiska madax u ahaa. Dagaala lagu soo dilay. Markii ninkaa lasoo dilay yaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gabay muxuu ahay digashaa oo runtii uu ninkaa uu ku digahayo uu tiri. Gabaygaa muxuu ka hadlaa? Waxaan u malaynaya dhammaantiin aad taqaanaan oo iga badisaan. Wuxuu leeyahay: adaa koofiyow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimici la'aaneede, jahanamo lageeyow haddaad aakhiru jihatay, nimankii jannow kacay warbay jirin inshaareeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay ku jarrabay mari jawaabteeda, Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyow waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dheh, waxay noo jujuubaanba waa jibasho diineed dheh, jugta weerar bay goor barqaa nagu jiheeyeen jiheeyeen dheh. Yani waxaad arkaysaa wuxuu ka hadlayay digasho. Waxaan rabaa suugaanta iyo dagaalada iyo bulshooyinka qiimaha ay ku leedahay inaan intaa uga hadlo qaybtaa hore. Waa kasoo gudbaa. Waxaan rabaa isla xilligaas inaan bal wax yar ka yidhaha asagana nin kale oo runtii isticmaalka la dagaalamay oo la yidhaha Sheekh Axmed Gabyow, inaa maqashaan umalayna, ama la yidhaha Sheekh Axmed Wacdiyow. Waxa uu ka yidhi asagana laftiisa moogta, asagoo la dagaalamaya Talyaanigii haystay dhulkan Xamar iyo nawaaxigiisa, gobolka Banaadir dhulka la dhihi jiray, muxuu ahaay, intaanu kacaan ku dhalan oo sideedda gobol aan la kala qaybin, sideed gobol markuu waddanka ahaa. Asagana bal wuxuu leeyahay aan fiirino. Wuxuu leeyahay: Soomaali aan u dagaalamaynaa, kuwa dulmaaya la doodgalaynaa, kufriga soo dega diidan leenahay, dabaysha mawdka intay i daandeyn, hilibka duud cunin oon deeb oonan deeb noqon, dadka tusaan danihiisa leeyahay, duriyadaada dab looma aasee, kuwa dambaan u dariiq falaynaa. Waa waxaa la yidhahdaa masafo way, ma aha gabay caadi ma aha. Waxaan rabaa marka taas waxaan uga gudbaa xilligii isticmaarka. Markii xorriyadda la qaatay, isticmaar ma bixin, wuu joogaa weli ilaa hadda maantan aan joogno nagama tegin, wuu joogaa. 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, fanaankii weynaa ama muxuu abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin, yaa 60-kii wuxuu tiriyay asagana maaso aada u qiimo badan. Muxuu leeyahay? Waxaan u malaynaa dhammaantiin waa maqasheen ama way waxaad ogaansantihiin. Waxaa la yidhaahdaa Geediga Waday. Geediga Waday waxay soo baxday 1962-dii oo marka xorriyadda la qaatay. Muxuu ka hadlaa marka? Wuxuu leeyahay: geediga waday, isticmaar ma bixin, halganaa gasheen inaad isticmaar bixisaan, halgankii ma dhammaan, intaa kuma dhammaane, weli waa jiraaya, hawsha hala wado. Bal muxuu leeyahay marka? Nin gumaysi raacay isagoo go'aaye, gobonnimo nin doonay guulbow dambaysee, guulaystayaalow geediga waday, dadkii nala gudboonaa dayuxuu u guuree, nin qabiil gargaarsaday meelna gaari maaye, guulaystayaalow geediga waday. Ma fiirsada, waa 60-kii waay. 60-kan kasoo gudbaa. Waxaan rabaa inaan soo gaaro muxuu ahaa dhalashadii kacaanka, inaan soo gaaro dhalashadii kacaanka lafteeda. Cabdi Maxamed laftiisa waa ninkiisaa lahaa runtii, waana dareemaysaanoo Soomaalida waxay tidhahdaa ayax tag eelna reeb, oo macnaheedu tahay isticmaalku wuu tegay, laakiin waxa uu ka tegayaan runtii dhibaatada uu ka tegaa taal weli.
Adduunyada maanta meelaha dagaalada ka jiraan ama waddamada is haystaan oo dhan, colaadaha ka jiro oo aan baabeeno weligeed jiri doono, waxa mas-uulka ah isticmaalka mas-uulka ah. Sidaa la socotaanba, sidaad og tihiin, waxaa jirta qowmiyad la yidhaha Kurdi. Kurdi waxa waaye waa taqaanaan, waxaa isticmaalka Ingiriiska wuxuu ku kala daray shan wadan. Qayb waxaa lagu daray Turkiga, qayb waxaa lagu daray xagga, qayb waxaa lagu daray Suuriya, qayb Ciraaq, qayb Iiraan. Maxaa loo kala qaybiyey? Waa mushkiladaha ina adduunyada in weligeed aan dhamaan. Adduunyadan waxay isku raacday isticmaalkii markuu baxay xuduudihii uu ka tegay inay sidooda ahaadaan. Maanta xuduud la bedeli kara ma jirto. Waxaa la leeyahay matalan Soomaalida waxaad ogeedeen in u dagaalamaysay dhulkan Soomaali Galbeed in la xoreeyo, NFD in loo dagaalamayo. Soomaalida markay xorriyadda qaadatay 60kii, waxaa dastuurka ugu horreeya lagu dhigay shanta Soomaali in la isla doono. Macnaheedu waxa waaye hadda maanta arki maysid shantii Soomaali iska dhaafee, halkii Soomaali oo midooday 1960kii 1dii bishii July in sideeda ay u taagnaato. Iyada la isku haystaa hadda arkaysaanoo maamul goboleedyo in lasii kala jijibiya la rabaa. Geeska Africa waxaa la leeyahay waxaa laga sameynaya confederalism. Wax la yidhaha confederalismka la sameynayo macnaheedu ma noqonayso Soomaaliya oo mida inay ka mid noqoto lafteeda. Soomaalida waxaa la rabaa dhowr qayba inay ka mid noqoto ay gasho. Haddii mid ay wadannimo iyo wadan jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl ay ku adkaysato in qayb kamida la leexsado, waa sheeko dheer wa. Waxaan rabaa marka kacaankii markuu dhashay Cabdi Maxamed Amiin oon hadda aan ka sheekaynin yaa wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee kacaanka taageeray. Kacaanka wuxuu dhashay 1969-kii, sidaa la socotaa. Ma raba inaan aada uga sheekeeyo. 21kii October markiiba waxaad ogeedeen dadka iyo shacabka waxay kusoo dhaweeyeen muxuu ahaa caleemo qoyan. Sababta maxay tahay? Runtii ma rabo taariikhaha qaarkood waxyaabo badanoo waxaa jirto qaamud ah ama qarsoon ilaa hadda. Waxaa la dilay 15kii October 1969kii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilkiisa ilaa hadda wax badan lagama oga. Sooma soo lahayn, ilaa hadda lama oga. Kacaankii markuu dhashay marka waxaa jiray tuhum badan oo dadka ay qabeen shacabka oo ahaa dadka xukunka qabsadeen dadkii xornimada u dagaalameenba ma ahayn, dad kale ah xukunka la wareegay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay 13 dhalinyaraa waxay aasaaseen xisbiga SYL 1943dii 15kii May. USC la baxeen marka dambe, SY waxay la baxeen marka dambe, SYL la baxeen markii dambe, Somali Youth League ay la baxeen markii dambe. Saddexdooda hal kamida madaxweyne ma noqon, ra-iisul wasaare ma noqon, wasiir ma noqon. Talyaaniga markuu baxayay ama isticmaalka markuu baxayay, waana wax iska caadi. Waxaa waddanka la wareega waxay tahay dadkii markaas asaga la shaqaynayay oo maamulka yaqaan, laakiin dad aan maamulka aqoonun asaga tarbiyan oo maamulka aan loo diyaarin wax ma qabanayn. Marka dadka waxay lahaayeen, marka dadkan xukunka qabtay waxay ahaayeen dad ku xiran Talyaaniga. Sidaa daraaddeed markuu kacaanka militariga waddanka qabsaday oo madaxweynihii la dilay oo xisbiyo badan dalka ay ka dilaaceen, shacabka aaday usoo dhaweeyeen. Cabdi Maxamed wuxuu ka mid dadkii soo dhaweeyey. Muxuu yidhi marka markuu kacaanka dhashay? Cabdi wuxuu leeyahay, waxaan umaleeyaa aada u wada taqaana dhammaantiin: "Waddadii caddeed cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiryow, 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 caynaanka hay weligaa hay, caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymisee, cimrigii jiryow, cimrigii jiryow, caynaanka hay, cududoo midiyo caanaha wadaaga waa caadilnimee, cimrigii jiryow, cimrigii jiryow, weligaa hay." Yani wuxuu ka hadlaya waxay tahay markaas kaligiis maahayne, wuxuu ahaa siyaasadda markaa jirto iyo mar kastaba abwaanada iyo murtimaalka Soomaaliyeed ee wax ka sheegi jireen. Cabdi Maxamed markii dambe siyaasaddii markay isbedeshay, sidaa la socotaan dhammaantiinba, gacaankii Soomaaliya xakumayay 1969kii ilaa laga soo gaaraya xilligaad ogtihiin oo dhammaantiin aad ka wada taqaanaan burburkii Soomaaliya la yidhaahdo, 15ka sano ugu horreysay ama 7dii sano ama 8dii sano ugu horreysay yaan dhihi karaa inuu kacaanka kacan ahaa. Runtii wax badan waa ka sheegnay meelo badan. Maxay tahay, maxaa isbedelay? Soomaaliya iyadoo curdina oo markaa kacan ka dhashay oo wax badan la qabtay, oo wax la qabtay qoraalkii Soomaaliga uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga, oo ay ka mid tahay abaartii dabadheer sidii dadka loo badbaadiyey, dib u dhiskii waddanka laga sameeyey dhinaca jaamacadaha iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo heerka laga gaaray, runtii heer fiican la gaaray. Laakiin 77dii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa, Maxamed Siyaad wuxuu dhihi jiray dib socod. Dib socodka wuxuu bilowday marka 1977dii dagaalkii markaan galnay. Sidaa la socotaan, dagaalkii markaan galnay waxaa nagu bilowday burbur, burburaan nagu bilowday. Markaan aan leeyahay heesahan hadda aan sheegayo laleeyahay cimrigii jiryow laleeyahay, Dhinac kalaa jiray, sidaa la socotaanba suugaanyahanada ama afmaalada Soomaaliyeed. Dhinac kaleeto qolo kale waxaa jirtay si kale u arkayso siyaasadaha. Waxaa la yidhahdaa waa bidix iyo midig, waa iga taqaanaa dhammaantiin maadaama macallimiin tihiin. Soomaaliya waxay ka guurtay dhinaca midigta, markaasi bidixda u guurtay. Macnaheedu waa la yaqaanaa malena. Hantigoosaday ka tagtay capitalism, markaasi waxay aaday socialism ay aaday. Waddanka waxaa ka hergala wax la yidhaha hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Markaas 72dii lafteedii yaa waxaa bilowday runtii sheeko kale. Sheekada kaloo bilaabantay maxay ahayd? Sheekada bilaabantay waxay ahayd in heese la tiriyo, riwaayad la yidhaahdo waxaa la sameeyey Aqoon iyo Afgarad 1971dii. Aqoon iyo Afgarad maxay ka hadlaysa, maxay ahayd? Allahu aclam, Ilaah og. Laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo fikradaha bidixda sidoodaba waxay u badan yihiin, muxuu aha, dad ama siyaasadooda sida badan waxay noqon waxa la yidhahdaa waa kalitalis. Haddana kalitalis muuqda maaha. Waxaa la yidhahdaa wadamada hanti wadaagooda markaad fiirisaan, hal xisbiyaa ka taliyo sida badan. Waxaad ka soo bilaaba Midowga Sovieti, Yugoslavia, Soomaaliya ken wadamada Carabta aad 1960 wixii ka dambeeyey Africa oo dhan, wadamada soo koraya xorriyadda qaato dhan waxay ahayd waxay ka guureen isticmaalkii oo ahay, muxuu ahay, fikirka midigta, markaasi bidixda u wada guureen, soo mahayn? Dhammaantoodna waxaa wada qabsaday military. Militariga qabsaday waxay ahayd niman kalitalisi ah. Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad waxay ka hadlaysay, marka runta laga hadlayo iyo qaabka loo fasiray way kala duwan tahay. Kacaanka militariyada meelaha ay ka dhistaan waxaa lala dagaalamaa waxay tahay xorriyadda hadalka. Waxyaabaa la suubiyo oo lasoo maray waxaa kamid ah taariikh waay. Waxaa la rabaa taariikh markaad ka hadlaysana macaani qaraaray leedahay. Taariikhda markaad macaan ka sheegto, qaraar ka tagto, macno ma yeelanayso. Inaad qaraar ka sheegto, macaanka ka tagtana, macno ma yeelanayso. Qofka waxaa laga rabaa inuu alla ka cabsi ula socdo. Qalbigaaga waxaad dhehayso iyo niyadaada inay isla socdaan la rabaa. Waxyaabaha la sameeyey waxaa kamid ah wax la yidhaha jazuura, in heesaha la yidhaho hala control, wax kastoo la qoro hala control, dadka in afka la qabto oo la yidhaha ma hadli kartaan. Maxay tahay? Waa waxyaaba ka jiray adduunka saddexaad oo dhan, ama wadamada soo koraya ama wadamada fikirka hantiwadaaga oo ka hana qaaday. Waxaa saameeyey isla xilligaas iyadoo socotay geediga, muxuu ahay, heestii hadda aan sheegay caynaanka ahaa iyo heese lamid oo badan ay jiraan, yaa waxaa dhinac kale ka bilowday riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad maxaa ku jira marka? Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin taqaanaan, ina maqasheen silsilad la yidhaha Siley. Waa maqasheen soomaya macallimiintiin? Siley waxay ahayd silsilad furatay waagaas. Maxay see u furatay? Siley waxay ku bilaabatay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad oo abwaanka weyn, Allah caafiye, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo gobolada waqooyi Burco ku xanuunsan, Allah caafiye, iyo abwaan Saciid Saalax iyo abwaano kale iyo Gaariye iyo oo dugsi tababar ku jiraan, yaa waxay sameeyeen, waxay ka ummadda waxay ahayd ummad suugaan leh. Suugaanta waxay ahayd oo Soomaalida marka laga hadlaya waxa la yidhaha, muxuu ahay, dadkii ama dadkii aftahanada ama dadkii afmaalada ama dhulkii afmaalada yaa runtii aada loo yidhahdaa. Marka waxay ahayd wax kasta ay isticmaalayaan waxay ku isticmaali jireen suugaan. Suugaantaan ka hadlayna maaha suugaanta xataa qoraalkii ama afka, tiraabta lafteeda waxay noqonaysaa suugaan. Hadalkaa wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab. Tixda lafteeda, tiraabta lafteeda waxay noqonaysaa suugaan. Haddii la qoro ama la murtiyeeyo ama wax dhexalgala laga sameeyo, miidda hadalkaa waxay noqonaysaa suugaan. Marka macnaheedu maaha gabayga iyo heesta kale inay suugaan yihiin. Hadalka laftiisa markii la qoro wuxuu noqonaa suugaan oo la murtiyeeyo. Marka waxay ahaayeen wax kasta waxay ku cabiri jireen arooska, farxadda, guurka, muxuu ahay, colaadaha, digashada, waxaasoo dhan ku isticmaali jireen. Waxaan rabaa marka suugaanta qaabkay u isticmaali jireen sida aad la socotaan, waxaan rabaa inaan soo qaato meel yar ka xuso Maxamed Cabdullah Xasan, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan. Waxaad ogtihiin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee 20 sannadood la dagaalamayay isticmaar. Runtii 1900 uu bilaabay ilaa 1921kii wuxuu ku dhintay Ime, magaalada la yidhahdo taqaanaan. Ma rabo taariikhda qaybahaas inaan gudagalo, xoogaa aad igu qabsataan ma rabo. Marka dagaalada uu galay, wuxuu la dagaalamayay Ingiriisku la dagaalamayo, dagaal culus la galay, Etoobiya la dagaalamayay. Waxaa dagaalada kaga horreeyey, muxuu ninka aad taqaanaan, qarniga 15aad, 16aad bilowgiisii, muxuu ahaa, Axmed Gurey. Inta wax la isticmaali jiro dagaalada lagu geli jiro waxay ahayd, muxuu ahay, sugaan iyo heeso iyo gabayo iyo guwaabo. Weliba kaalinta dumarka waxa aada u weyneed mar kastaba, sida aad ka garan kartaan heesta, muxuu ahay, ama maasada Xadraawi ee uu hablaha Geeska Afrika uga hadlayo. Kaalinta suugaanta ay ku leeyihiin hablaha wuxuu muujinaya haddii dagaal la galayo gabdha gabar meesha ka maqan tahay inaan qiimo lahayn. Waxaan rabaa marka, waxaad ogtihiin Maxamed Cabdulle Xasan markuu dagaalada galay, waxaa dagaalada hogaaminaya Richard la dhihi jira, muxuu ahay, Ingiriis ahaa, Ingiriiska madax u ahaa. Dagaala lagu soo dilay. Markii ninkaa lasoo dilay yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabay, muxuu ahay, digashaa oo runtii uu ninkaa uu ku digahayo uu tiri. Gabaygaa muxuu ka hadlaa? Waxaan u malaynaya dhammaantiin aad taqaanaan oo iga badisaan. Wuxuu leeyahay: "Adaa koofiyow jiitayoon dunida joogayne, Adigaa jidkii lagugu waday jimici la'aaneede, jahanamo lageeyow haddaad aakhiruu jihatay, nimankii jannow kacay warbay jirin inshaareeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay ku jarrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyow waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dheh, waxay noo jujuubaanba waa jibasho diineed dheh, jugta weerar bay goor barqaa nagu jiheeyeen dheh, jiheeyeen dheh. Yani waxaad arkaysaa wuxuu ka hadlayay digasho. Waxaan rabaa sugaanta iyo dagaalada iyo bulshooyinka qiimaha ay ku leedahay inaan intaa uga hadlo qaybtaa hore. Waa kasoo gudbaa. Waxaan rabaa isla xilligaas inaan bal wax yar ka yidhaha asagana nin kale oo runtii isticmaarka la dagaalamay oo la yidhaha Sheekh Axmed Gabyow, inaan maqashaan umalayna, ama la yidhaha Sheekh Axmed Wacdiyow. Waxa uu ka yidhi asagana laftiisa moogta, asagoo la dagaalamaya Talyaanigii haystay dhulkan Xamar iyo nawaaxigiisa, gobolka Banaadir dhulka la dhihi jiray, muxuu ahaay, intaanu kacaan ku dhalan oo sideedda gobol aan la kala qaybin, sideed gobol markuu waddanka ahaa. Asagana bal wuxuu leeyahay aan fiirino. Wuxuu leeyahay: Soomaali aan u dagaalamaynaa, kuwa dulmaaya la doodgalaynaa, kufriga soo dega diidan leenahay, dabaysha mawdka intay ii daandeyn, hilibka duud cunin oon deeb oonan deeb noqon, dadka tusaan danihiisa leeyahay, duriyadaada dab looma aasee, kuwa dambaan u dariiq falaynaa. Waa waxaa la yidhahdaa masafo waay, ma aha gabay caadi ma aha. Waxaan rabaa marka taas waxaan uga gudbaa xilligii isticmaarka. Markii xorriyadda la qaatay, isticmaar ma bixin, wuu joogaa weli ilaa hadda maantan aan joogno nagama tegin, wuu joogaa. 1960kii markii xorriyadda la qaatay, fanaankii weynaa ama muxuu abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin, yaa 60kii wuxuu tiriyay asagana maaso aada u qiimo badan. Muxuu leeyahay? Waxaan u malaynaya dhammaantiin waa maqasheen ama way waxaad ogaansantihiin. Waxaa la yidhaahdaa Geediga Waday. Geediga Waday waxay soo baxday 1962dii oo marka xorriyadda la qaatay. Muxuu ka hadlaa marka? Wuxuu leeyahay: geediga waday, isticmaar ma bixin, halganaa gasheen inaad isticmaar bixisaan, halgankii ma dhammaan, intaa kuma dhammaane, weli waa jiraaya, hawsha hala wado. Bal muxuu leeyahay marka? Nin gumaysi raacay isagoo go'aaye, gobonnimo nin doonay guulbow dambaysee, guulaystayaalow geediga waday, dadkii nala gudboonaa day wuxuu u guuree, nin qabiil gargaarsaday meelna gaari maaye, guulaystayaalow geediga waday. Ma fiirsada, waa 60kii waay. 60kan kasoo gudbaa. Waxaan rabaa inaan soo gaaro muxuu ahaa dhalashadii kacaanka, inaan soo gaaro dhalashadii kacaanka lafteeda. Cabdi Maxamed laftiisa waa ninkiisaa lahaa runtii, waana dareemaysaanoo Soomaalida waxay tidhahdaa ayax tag eelna reeb, oo macnaheedu tahay isticmaalku wuu tegay, laakiin waxa uu ka tegayaan runtii dhibaatada uu ka tegaa taal weli. Adduunyada maanta meelaha dagaalada ka jiraan ama waddamada is haystaan oo dhan colaadaha ka jiro oo aan baabeena weliga jiri doono, waxa mas-uulka ah isticmaalka mas-uulka ah. Sidaa la socotaanba, sidaad og tihiin, waxaa jirta qowmiyad la yidhaha Kurdi. Kurdi waxa waaye waa taqaanaan, waxaa isticmaalka Ingiriiska wuxuu ku kala daray shan wadan. Qayb waxaa lagu daray Turkiga, qayb waxaa lagu daray xagga, qayb waxaa lagu daray Suuriya, qayb Ciraaq, qayb Iiraan. Maxaa loo kala qaybiyey? Waa mushkiladaha in adduunyada in weligeed aan dhamaan. Adduunyadan waxay isku raacday isticmaalkii markuu baxay xuduudihii uu ka tegay inay sidooda ahaadaan. Maanta xuduud la bedeli kara ma jirto. Waxaa la leeyahay matalan Soomaalida waxaad ogeedeen in u dagaalamaysay dhulkan Soomaali Galbeed in la xoreeyo, NFD in loo dagaalamayo. Soomaalida markay xorriyadda qaadatay 60kii, waxaa dastuurka ugu horreeya lagu dhigay shanta Soomaali in la isla doono. Macnaheedu waxa waaye hadda maanta arki maysid shantii Soomaali iska dhaafee, halkii Soomaali oo midooday 1960kii 1dii bishii July in sideeda ay u taagnaato, iyada la isku haystaa. Hadda arkaysaanoo maamul goboleedyo in lasii kala jijibiya la rabaa. Geeska Africa waxaa la leeyahay waxaa laga sameynaya confederalism. Wax la yidhaha confederalismka la sameynayo macnaheedu ma noqonayso Soomaaliya oo mida inay kamid noqoto lafteeda. Soomaalida waxaa la rabaa dhowr qayba inay kamid noqoto ay gasho. Haddii mid ay wadannimo iyo wadan jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl ay ku adkaysato in qayb kamida la leexsado, waa sheeko dheer wa. Waxaan rabaa marka kacaankii markuu dhashay, Cabdi Maxamed Amiin oon hadda ka sheekaynin yaa wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee kacaanka taageeray. Kacaanka wuxuu dhashay 1969kii, sidaa la socotaa, mar raba inaan aada uga sheekeeyo. 21kii October markiiba waxaad ogeedeen dadka iyo shacabka waxay kusoo dhaweeyeen muxuu ahaa caleemo qoyan. Sababta maxay tahay? Runtii ma rabo taariikhaha qaarkood, waxyaabo badanoo waxaa jirto qaamud ah ama qarsoon ilaa hadda. Waxaa la dilay 15kii October 1969kii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilkiisa ilaa hadda wax badan lagama oga, sooma soo lahayn, ilaa hadda lama oga. Kacaankii markuu dhashay marka waxaa jiray tuhum badan oo dadka ay qabeen shacabka oo ahaa dadka xukunka qabsadeen Dadkii xornimada u dagaalameenba ma ahayn, dad kale ah xukunka la wareegay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay 13 dhalinyaraa waxay aasaaseen xisbiga SYL 1943-dii, 15-kii May. USC la baxeen marka dambe, SY waxay la baxeen marka dambe, SYL la baxeen marka dambe, Somali Youth League ay la baxeen markii dambe. Saddexdooda hal kamid a madaxweyne ma noqon, ra-iisul wasaare ma noqon, wasiir ma noqon. Talyaaniga markuu baxayay ama isticmaalka markuu baxayay, waana wax iska caadi. Waxaa waddanka la wareega waxay tahay dadkii markaas asaga la shaqaynayay oo maamulka yaqaan, laakiin dad aan maamulka aqoonun asaga tarbiyan oo maamulka aan loo diyaarin wax ma qabanayn. Marka dadka waxay lahaayeen, marka dadkan xukunka qabtay waxay ahaayeen dad ku xiran Talyaaniga. Sidaa daraaddeed markuu kacaanka militariga waddanka qabsaday oo madaxweynihii la dilay oo xisbiyo badan dalka ay ka dilaaceen, shacabka aaday usoo dhaweeyeen. Cabdi Maxamed wuxuu kamid dadkii soo dhaweeyey. Muxuu yidhi markaa markuu kacaanka dhashay? Cabdi wuxuu leeyahay, waxaan umaleeyaa aad u wada taqaana dhammaantiin: "Waddadii caddeed cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiryow, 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 caynaanka hay, weligaa hay, caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymisee, cimrigii jiryow, cimrigii jiryow, caynaanka hay, cududoo midiyo caanaha wadaaga waa caadilnimee, cimrigii jiryow, cimrigii jiryow, weligaa hay." Yani wuxuu ka hadlaya waxay tahay markaas kaligiis maahayne, wuxuu ahaa siyaasadda markaa jirto iyo mar kastaba abwaanada iyo murtimaalka Soomaaliyeed ee wax ka sheegi jireen. Cabdi Maxamed markii dambe siyaasaddii markay isbedeshay, sidaa la socotaan dhammaantiinba, gacaankii Soomaaliya xakumayay 1969-kii ilaa laga soo gaaraya xilligaad ogtihiin oo dhammaantiin aad ka wada taqaanaan burburkii Soomaaliya la yidhaahdo, 15-ka sano ugu horreysay ama 7-dii sano ama 8-dii sano ugu horreysay yaan dhihi karaa inuu kacaanka kacan ahaa. Runtii wax badan waa ka sheegnay meelo badan. Maxay tahay, maxaa isbedelay? Soomaaliya iyadoo curdina oo markaa kacan ka dhashay oo wax badan la qabtay, oo wax la qabtay qoraalkii Soomaaliga uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga, oo ay ka mid tahay abaartii dabadheer sidii dadka loo badbaadiyey, dib u dhiskii waddanka laga sameeyey dhinaca jaamacadaha iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo heerka laga gaaray, runtii heer fiican la gaaray. Laakiin 77-dii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa Maxamed Siyaad wuxuu dhihi jiray dib u socod. Dib socodka wuxuu bilowday marka 1977-dii dagaalkii markaan galnay. Sidaa la socotaan, dagaalkii markaan galnay waxaa nagu bilowday burbur, burburaan nagu bilowday. Markaan aan leeyahay heesahan hadda aan sheegayo laleeyahay cimrigii jiryow laleeyahay, dhinac kalaa jiray. Sidaa la socotaanba suugaanyahanada ama afmaalada Soomaaliyeed dhinac kaleeto qolo kale waxaa jirtay si kale u arkayso siyaasadaha. Waxaa la yidhahdaa waa bidix iyo midig, waa iga taqaana dhammaantiin maadaama macallimiin tihiin. Soomaaliya waxay ka guurtay dhinaca midigta, markaasi bidixda u guurtay. Macnaheedu waa la yaqaanaa malena, hantigoosaday ka tagtay capitalist, markaasi waxay aaday socialist ma aad. Waddanka waxaa ka hergala wax la yidhaha hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Markaas 72-dii lafteedii yaa waxaa bilowday runtii sheeko kale. Sheekada kaloo bilaabantay maxay ahayd? Sheekada bilaabantay waxay ahayd in heese la tiriyo, riwaayad la yidhaahdo waxaa la sameeyey Aqoon iyo Afgarad 1971-dii. Aqoon iyo Afgarad maxay ka hadlaysa, maxay ahayd? Allahu aclam, Ilaah og. Laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo fikradaha bidixda sidoodaba waxay u badan yihiin muxuu ah dad ama siyaasadooda sida badan waxay noqon waxa la yidhahdaa waa kalitalis. Haddana kalitalis muuqda maaha. Waxaa la yidhahdaa wadamada hanti wadaagooda markaad fiirisaan hal xisbigaa ka taliyo sida badan. Waxaad kasoo bilaaba Midowga Sovieti, Yugoslavia, Soomaaliya ken wadamada Carabta aad 1960 wixii ka dambeeyey Africa oo dhan wadamada soo koraya xorriyadda qaato dhan waxay ahayd waxay ka guureen isticmaalkii oo ahay muxuu ahay fikirka midigta, markaasi bidixda u wada guureen, soo mahayn? Dhammaantoodna waxaa wada qabsaday military. Militariga qabsaday waxay ahayd niman kalitalisya. Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad waxay ka hadlaysay, marka runta laga hadlayo iyo qaabka loo fasiray way kala duwan tahay. Kacaanka militariyada meelaha ay ka dhistaan waxaa lala dagaalamaa waxay tahay xorriyadda hadalka. Waxyaabaha la suubiyey oo lasoo maray waxaa kamid ah taariikh waay. Waxaa la rabaa taariikh markaad ka hadlaysana macaani qaraaray leedahay. Taariikhda markaad macaanka ka sheegto qaraar ka tagto macno ma yeelanayso. Inaad qaraar ka sheegto macaanka ka tagtana macno ma yeelanayso. Qofka waxaa laga rabaa inuu alla ka cabsi ula socdo. Qalbigaaga waxaad dhehayso iyo niyadaada inay isla socdaan la rabaa. Waxyaabaha la sameeyey waxaa kamid ah wax la yidhaha jazuura, in heesaha la yidhaho hala control, wax kastoo la qoro hala control, dadka in afka la qabto oo la yidhaha ma hadli kartaan. Maxay tahay? Waa waxyaaba ka jiray adduunka saddexaad oo dhan ama wadamada soo koraya ama wadamada fikirka hantiwadaaga oo ka hana qaaday. Waxaa saameeyey isla xilligaas Iyadoo socotay geediga, muxuu ahay, heestii hadda aan sheegay, Caynaanka ahaa, iyo heese lamid oo badan ay jiraan, yaa waxaa dhinac kale ka bilowday riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad maxaa ku jira marka? Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin taqaanaan, inaad maqasheen silsilad la yidhaha Siley. Waa maqasheen soomaya, macallimiintiin? Siley waxay ahayd silsilad furatay waagaas. Maxay see u furatay? Siley waxay ku bilaabatay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad oo abwaanka weyn, Allah caafiye, muxuu ahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, oo gobolada Waqooyi Burco ku xanuunsan, Allah caafiye, iyo abwaan Saciid Saalax iyo abwaano kale iyo Gaariye iyo oo dugsi tababar ku jiraan, yaa waxay sameeyeen waxay ka.